Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha saddexaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jawaab culus ka soo saaray dalabkii ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh si cajiib ah ayuu u qeexay go'aankiisa soo afjaridda Al-Shabaab. Sirdoonka Mossad ee Israa'il oo loo xilsaaray qorshihii ay diideen Soomaaliya iyo dalal kale. Howlgal cir iyo dhul oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab oo ka socda dhulka hawdka ee hoostaga deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo, muuqaalka laag saara oo taageerada ugu weyn eed janalka u samayn karto, sheergare oo loo wadaag saaxiibada. Goob kasta oo aad ku sugan tahay iyo goor kasta ay ku tahayba daawade, nabad, bashbash iyo barwaaqo ku ciid. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kalaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jir u soo dhoweeyey gogasha wadatashi ee waxaalay ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Qoraal ay si wada jir ah u soo saareen ayay marka hore ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga, iyagoo Alla subxaanahu wa tacaala ka baryey inuu naga aqbalo cibaadadii soonka, quluubteennana uu isku soo duwo, midnimada iyo wadajirkeennana uu xoojiyo. Siyaasiyiintan waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan gogosha wadatashiga, iyagoo xusay in halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota ay ku waajibinayso isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicnimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Ha yeeshee waxay intaa ku dareen in si gogosha ay u noqoto mid wax ku owla, natiijo midho dhalan ah ay u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro. Waxaan dhowreynaa in faahfaahin dheeriya laga helo ajandaha wakhtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka mira dhalinta gogosha. Hadalkan ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad xalay uu jeediyey ku shaaciyey in gogol uu u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si talooyinkooda ay ugu biiriyaan dagaalka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaala, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada noo degsan. Madaxweynuhu khudbadiisa waxa uu ku bogaadiyey garashada wanaagsan ee hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku aadan in khawaariijta aanan laysku haysan dagaalkooda, balse laysku haysto hanaanka loo dhisi karo dowlad dimuqraadi ah oo dalkeena ka hirgasha. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu mahadceliyey beesha caalamka, isagoo qiray in muddo dheer ay garab wanaagsan u noqdeen Soomaaliya. Soo dhoweynta gogashan wadatashiga ah ee ka timid siyaasiyiinta caanka ah ayaa kusoo beegantay xilli dalka uu wajahayo caqabado dhanka amniga iyo isbedelo siyaasadeed oo xasaasiya, waxaana la filayaa faahfaahinta gogashan inay soo baxdo maalmaha soo socda. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud si cajiib ah ayuu u qeexay go'aankiisa soo afjaridda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan khudbadihiisa ciidda kaga hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo heerka ay gaarsiisan tahay ka go'naanshihiisa in laga guulaysto kooxdaas, waxa uu ugu horreyn aada ugu ammaanay ciidamada qaranka, isagoo u sameeyey ballanqaadyo muhiima. Xasan Sheekh ayaa khudbadan ku caddeeyey in wax kasta ay kaga muhiimsan tahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab. Waxaa naga go'an wax kasta iyo qiimo kasta inaan u horno sidii loo gaari lahaa dhammaadka cadowga khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed oo hadda maraya rajadii ugu dambeysay, ayuu yiri madaxweynuhu. Madaxweynaha oo si dadban u xusaya weerarkii qaraxa loo adeegsaday Al-Shabaab ay la beegsadeen kolonyadiisa, waxa uu yidhi: wax kasta oo dhaca nama cabsi gelinayso tallaabooyinka nafla caariga ah oo ay sameynayaan khawaariijtu. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sii muujiyey sida uu dagaalkan kaga go'an yahay waxa uu intaa ku daray: anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, suurtagal ma aha inaan aamino in karaamo madaxtinimo iyo sharaf aan yeelanayo inta qof argagixiso ah uu khatar ku yahay jiritaankeenna, sharafkeenna iyo midnimadeenna. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay ciidamada qaranka oo ka adkaada khawaariijta. Waxaanu hoosta ka xariiqay in dowladda ay mudnaanta koowaad ilaa saddexaad siin doonto ciidamada qaranka tayintooda, qalabeyntooda iyo horumarintooda. Dhinaca kale, sirdoonka Mossad ayaa loo xilsaaray qorshihii ay diideen Soomaaliya iyo dalal kale. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa amray hay'adda sirdoonka Mossad inay aqoonsato wadamo ogolaan kara inay qaabilaan tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo laga rarayo marinka Gaza, sida lagu sheegay warbixin soo baxday. Inkasta oo dalal dhowr ah ay horey u qaabileen tiro yar oo Falastiiniyiin xanuunsan, badankoodna caruur ah oo loo qaaday daweyn, haddana weli ma jiro waddan aqbalay inuu martigelinayo tirada badan ee reer Gaza. Sidoo kale, dadka reer Gaza laftigoodu ma muujinayaan rabitaan in si ballaaran ay u guuraan. Si kastaba ha ahaatee, Israel ayaa hadda sii wada dadaalka lagu doonayo in Falastiiniyiinta looga saaro Gaza, iyadoo taageero xooggan ka helaysa xubnaha xulafada midigta fog ee xukuumadda Netanyahu oo ka mid yahay Bezalel iyo Itamar Ben-Gvir. Dadaalkaasi waxa uu helay dhiirigelin siyaasadeed bishii hore markii Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey qorshe ah in Maraykanka uu la wareego Gaza oo uu meesha ka saara dhammaan dadka ku nool oo gaaraya 2 milyan. Trump ayaa dib uga laabtay qorshahaas aan si buuxda loo qeexin, isagoo sheegay inaanay jirin Falastiiniyiin si qasaba loo rarayo, islamarkaana beeniyey in qorshahaas uu la macno yahay nadiifin qowmiyadeeda. Israel waxay iyadu sheegtay inaysan dadka reer Gaza ku qasbi doonin inay baxaan. Si kastaba, weli lama caddeen sida dadkaas loogu qancin karo in si iskooda ay u guuraan iyo waxa dhici doona haddii dadaalkaas guuldarro uu ku dhaco. Sida lagu sheegay warbixin ay qortay warbaahinta Axios, dowladda Maraykanka ma ahan mid si firfircoon u horgelinaysa qorshaha Trump, iyadoo ergeyga Bariga Dhexe Steve Witkoff uu xoogga saarayo sidii dib loogu soo celin lahaa xabad joojinta iyo heshiiska lagu sii deynayo la heestayaasha ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil waxay isku dayday inay buuxiso kaalintaasi, iyadoo gashay wadahadallo ay la yeelatay dalal ay colaado ragaadiyeen sida Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Indonesia iyo dalal kale, si loo eego suurtagalnimada inay qaabilaan Falastiiniyiinta, sida lagu sheegay warbaahinta Axios oo soo xiganaysa laba mas'uul oo Israa'iiliyiin ah iyo mas'uul sare oo Maraykana. Wadahadalladaasi ilaa iyo hadda wax natiija lagama gaarin. Warbixinno hore ayaa sidoo kale muujiyey in Suuriya, Suudaan iyo Somaliland oo ah maamul doonaya inuu ka goosto Soomaaliya laga yaabo in loo arko meelaha suurtagalkay tahay in dadka reer Gaza loo raro. Qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka si gaara ayaa isha loogu hayaa. Maamulka Falastiiniyiinta iyo dalalka Carabta ayaa si xoogan kaga hor yimid dadaalada lagu doonayo in dadka reer Gaza lagu raro meel ka baxsan dhulkooda, iyaga oo ku doodaya in dadkaas ay xaq u leeyihiin inay kusii nagaadaan Gaza. Waxay sidoo kale ka digeen in qorshahani uu hurin karo dagaallo cusub iyo kororka xagjirnimada. Israa'iil iyo Maraykanka waxay ku doodayaan in Gaza aysan mar dambe ammaan ahayn kadib in ka badan sanad iyo bar oo weerarada Israa'iil lagu bartilmaameedsaday kooxda Xamaas. Sidaa daraaddeedna dadka reer Gaza waa in la siiyo fursad ay ugu guuraan meel nabdoon. Hayeeshee diidmada Israa'iil ee ah inay si cad u ballanqaado in dadka baxaya loo ogolaan doono in mar dambe ay ku soo noqdaan ayaa sii xoojisay shakiga laga qabo ujeedooyinkeeda. Trump ayaa markii ugu horreysay shaaciyey qorshahani xilli Netanyahu uu booqday Aqalka Cad intii lagu guda jiray dadaalada lagu dhexdhexaadinayay xabad joojinta iyo sii deynta la heestayaasha, heshiis ay hormuud ka ahaayeen Maraykanka, Qatar iyo Masar. Heshiiskaasi waxa uu hakiyey dagaal socday 15 bilood oo ka socday Gaza, kaasoo bilowday 7dii Oktoobar 2023, markii ururka Xamaas uu horkacay weeraro ay ka qayb qaateen in ka badan 5000 oo dagaalyahan oo kusoo duulay koonfurta Israa'iil, kuwaasoo ay ku dileen 1200 oo qof, inta badan ay ahaayeen rayid, halka 251 kale ay qafaasheen. Dagaalkaasi waxa uu Gaza u geystay burbur baaxad leh, taasoo dhalisay baahi degdega oo loo qabo qorshe dibudhis dhammaystiran, kaasoo Israa'iil ay ku adkaysatay inuu ku koobnaado maamul cusub oo bedela xukunka Xamaas. Masar ayaa si degdeg ah usoo bandhigtay qorshe kale oo Carbeed kadib markii dalalka Carabta ay ka cabsadeen soo jeedintii Trump ee ahayd in Gaza dib loogu dhiso sidii Rivierada Bariga Dhexe. Qorshaha Carabta waxa uu soo jeedinayaa in guddi madax bannaan oo ka kooban khubaro farsamo ay muddo 6 bilood si ku meel gaar ah u maamulaan Gaza, kadib ay maamulka ugu wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta.
Waxaa kale oo qorshuhu uu ogolaanaya in dadka reer Gaza ay sii joogaan dhulkooda inta dib u dhiska uu socdo, taasoo si cad uga duwan qorshaha Trump oo doonaya in dhammaan dadka la raro. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka deegaanka iyo saaxiibo caalami ah ayaa howlgal cir iyo dhul waxay ka wadaan dhulka hawdka ee hoostaga deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaankaas oo maalmo ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qabsadeen. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka militariga ay maanta howlgallo culus ka wadaan dhulka hawdka ee Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo lagu go'doomiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in howlgalka weli uu yahay mid socda, waxaanay saraakiishu tilmaameen in howlgalka socda khasaarooyin badan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugan aagga howlgalka uu ka socdo. Guud ahaan saaxiibayaal, waan dhaginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.